Horta Cabdifataax, waxaan kuu sheegaa aabbaha iyo kii lugaha qalloocnaayo dhulka dadka boobi jira oo ku dhala wase. Waxaan kuu sheegaa millionaires ay ku noqotay 2014kii Xasan Sheikh markuuna madaxweyne noqon, daala bisteejada baabuurta caasida laga raacayo.
Ducaysane wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wiilkiisa oo social mediahii si daraandooriya looga aflagaadeynayo. Dadkii guryaha laga qaatay ayaa aad iyo aad u careysan, ayagoo xataa wiilka madaxweynaha ku leh meeshii lagu arka ha lagu dilo. Sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka wadaadkan ujeedaan gurigiisa la burburiyey, salaada duhurka ayuu ku tukanayaa goobta gurigiisa oo aad u burbursan.
وتحمل الكلف والأخبار، وأشهد أن لا إله إلا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la subscribe saa muuqaalka la galay, commentigana ra'yigiina saa ila socotay waa ku mahadsantihiin. Anina waxaa ballan inaa update walba idin siiyo, idinka like nagu dhiirigeliya insha Allah. Maxaa cusub haddaba? Wiilkii madaxweynaha Soomaaliya duulaan lagu yahay. Waxaa la leh odayga haddii la waaya wiilkaa laga aarsado. Yarkaa wuu hanjabaya, dil buu ugu hanjabaya, wuu aflagaadeynaya, adi wax buu reebanayo. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale Sheekh Shariif oo qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh, ay isxigaan raaligeliyeen kadib markii maalin hore ay dheheen xaafadda Mirnaanada naga guur, dagaal uma doonaynay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa lamaanihii laga burburiyey swimming poolka ee dhisteen iyo jiimkii Muqdisho ku yaalay oo loo gurmanayo. Daracdi Suwakan asagoo live kula jiro $200,000 ee ku dhisay swimming poolkaasi, kadibna saana laga dhigay. Aan ku bilaabna arrinta hore. Wiilka madaxweynaha maxaa laga rabaa? Cabdifataax wiilka loo magacaabo Xashiiq uu dhalay aflagaadaa lagu wadaa. Waxay leeyihiin Turkiga guri ka dhistay, lacag muusan haysan, lacagta aabihiis oo dhulalka oo ku qaatay ayuu iibsaday.
Horta Cabdifataax, waxaan kuu sheegaa aabbaha iyo kii lugaha qalloocnaayo dhulka dadka boobi jira oo ku dhala wase. Waxaan kuu sheegaa millionaires ay ku noqotay 2014kii Xasan Sheikh markuuna madaxweyne noqon, daala bisteejada baabuurta caasida laga raacayo. Hooyadaa waxay ku gadi jirtay saliid baabuurta, ase baabuurka imaadaa waxay ku shubi jirtay baasiin, hal hal liitana wuxuu u saarnaa jira miis. Haye, haddana waxaa waaye hooyadaa dhulka ugu badan oo Muqdisho oo ku yaal ayadaa iskale, macaa kayga xataa ayadaa qaadata. Haye, adiguna milyaneeraa taa, lacagta xaggee ka keenteen? Waxaan idiin sheegaa horta, waxaan kuu sheegaa meeshaan horta adiga iyo aabbaha sii fadhi maysiin. Dhaxalo waartiin kaga dhintana male maaha, habartiinna ma lahan. Waxaan idiin sheegaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, xisbiyaan samaynaa maanta wixii ka bilowdan anaa madaxweyne Soomaaliyeed u taagan, anaana is soo sharaxa. Maalinaan maanta ahayn ama 5 sana ha igu qaadato ama 10 sana ha igu qaadatee, adiga iyo aabbahaa iyo hooyadaa dhulkaad ummadda ka dhacdeen iyo hantida ummadda aad dhunsanteen, ballan waxaa ahaana, ballan waxaan kaaga qaadaa inaan hantidaasna kaa soo celiyo, ciqaabteedana ku mariyo, futadana aan kaa leefo weliba.
Wallaahi yaab waaye, yaab waaye. Waddan madaxweynihii ilmihiisa oo la wada caayla, adiga Xamar jooga cid xiri kartana malaha. Maalin hore waxaa idin dhahay Soomaali looma tali karo. Dad badan waxay dhahay maya, dowladda awood ay yeelatay, had soo xir ninkaas madaxweynaha wiilkiisa u caylaya. Yacni waddankan Soomaaliya qof walba xur waaye, waa huwa haystaa. Soomaaliya ma soo dhowo. Dhinaca kaleeto waxaa baraha bulshada haysto muuqaalkan dareen oo leeyahay. Walaa waa sheekh ama wadaad gurigiisa laga burburiyey, inta sabray ayuu salaad iskaga tukanayaa.
وتحمل الكلف والأخبار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أمتي عن التجار يقرب الأضرار ويقذف وبارك على محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. اللهم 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 لنا. اللهم أكبر.
أشكو وبثي وحزني إلى الله. Waxaa weeyaan Ilaahay baan horta u sheeganaynaa wax kasta oo nagu dhacay, Ilaahay baan xaggiisaan u sheeganaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaan la dulmiyey oo naqshadaha beenta maaragtay wado.
Oo meelay ka socdaan aan la garanayn oo ummadda Soomaaliyeed xamar joogtay oo dhan barakiciyey oo annagana habeen saddexaad noo soo dhacay oo sidaa noo galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay aakhiriya adduun waa kala weyn tahay, aakhira weyn, aakhiraan aan u wada soconaa dhammaanteen. Nimankaas in nagala qabto oo maaragtay Ilaahay baan ugu ashtakoonaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa in nimankaas xalay waxaan maqlaynaa anaku shaqo kuma leeyin dhulkaas inuu madaxweynaha yidhi oo labada xero dhexdooda ayaan ku ognahay. Meeshaan anaku waa nagula dulmiyey, niman jabaabiir oo lacag iyo ciidan isku wataana galay, waana la soo weeraray, waana la waxay guryahanaga yaa nagala maaragtay nagula dulmiyey. Ilaahay baan u dacwoonaynaa, wax allaale wixii ummadda oo Islaam ana maciin baan ka raadinaynaa in nimankaa nagala qabto. Hadda xalay markii shalay gale markii lagu dhawaaqay kabacdi 50 cagaf cagafa meeshaan lasoo geliyey oo meel kasta lagu riiqayaa. Dowlad kama amar qaataan, wixii wax u sheegay waxba maaragtay kama amar qaataan. Nimankaas waa in nagala celiyo dhulka naga. Hadeerta caymaan leenahay, xataa waa iska yabyaban karnaa, meelaan aadna male, waa dhex joognaa, waan ku dhex tukunay. Waxaa weeyaan ha nagala qabto, ha nagala qabto. Dowladdu waxaan ka codsanaya nimankaa inay naga celiso oo nimankaa mooryaanta afku dhiigliyaalka ay 10-kan sano mise 4-kan sano mase 10-kan beri mise 3-dan biloodoo ka buuxsaday jawaabka xaaraan ka buuxsaday, nimankaas oo naqshada u samaysanaya buurkan oo la deganay 50 sano, 100 sano la deganay ay leeyihin waa annagana waa ku xignaa 40 ilaa 40 sano saana noola galay. Dowlad ma lihin miya? Maxaa dhibkaa noogala fiirsan? Walaalayaal, anagu saasaan nahay.
Wallaahi qofkii guriga dumiye damiir ma laha. Guriga ee dumiyeen baa salaad lagu tukanayaa. Arrimaha la yaabkan waxaa ka mid ah guryaha xataa geedaha la burburinayaa. Hadda ogow, geedaha waxa keliya ee roobka soo jiida waay, waa waxa keliya la harsado. Cid loo naxayo ma lahan, cid laga naxayo mal. Guryihii saas baa katarbiil loo marinaya, cagaf loo marinaya. Wiilka dhalinyarada ah oo dibadda jooga wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka xun Soomaaliya ma soo marin.
Xasan Sheikh intuu waddanka madaxweyne ka ahaa waxaa ka dhacay waddanka wax aan weligeed Soomaaliya soo marin lana iloobi doonin. Kow, Soomaaliya laba loo kala jaray. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta Soomaalida ee kuwa dowladda hadda sheeganaya Muqdisho fadhiya. Markii Soomaaliya laba loo kala jaray oo Israa'iil ay aqoonsatay, hal mar xitaa yacni Israa'iil hal qof oo dee mas'uuliyiinta ka mid ah Soomaalida inta meel u istaagay dhahay ma jirto, Israa'iil waa qaldan tahay, waddankan inaa kala jirtid ma ahan. Maaragtay, keliya Soomaaliya unbaa loo fafakanay. Sababta waay ma Soomaaliya unbay ka adag tahay.
Adii daawanaya daawada, markii Madaxweyne Xasan intuu joogay ma wax buu burburiyey mase wax buu hagaajiyey? Bal u socodee dhinaca kaleeto, lamaanihii adinla wadaagay ee dhulka laga burburiyey waa kuwaana. Daahir Cali Soo baa leef u galay, waxbaa loo aruuri rabaa, inkastoo lacagtooda hore aysan heli karin. $200,000 ayay swimming pool ku dhistay gym, waa la jejebiyey, halkaasna hantidoodii ayaa ku baaba'day. Waa kuwana marka ayagoo laga wareysanaya qaabka wax u dhaceen. Ila daawad iminka waxyaabaha ku sababa dadkan inay madaxweynaha wiilkiisa caayaan, dhulalka boobka lagu sameynayo iyo weliba lamaanaha dhibaatada soo gaartay. Markaa dhamaystay muuqaalka daawada, bal wax ka dhaha.
Haye, waxaan kaa rabaa marka waxaan baarayaa ciddii oo adiga xoolahaaga in la jibiye ka dambaysaan baaraynaa. Ha iska dhista maaha, adu meesha ewel ma lahayn mogta, ha dhista af maaha, waa lacagta in la helo.
Sax.
Ma fahamti?
Haa.
Ee haddaa u baahanta meel aa alaabta geysana inta ka horeysana waa anaa kuu helayo guri meel aa ku rarto.
Ani meesha ma aadi karo, waa la ii diiday inaan aado.
Ma lagu diiday?
Haa, meesha mar dambe isku imaana la idhahay.
Adaa arki doonto inaa aadi kartee. Ee wax kaloo inoo sheegta aragto ma jiro, anaa kusa inaa aadi kartid. Waxaas balaq balaq waaye, cidna meesha kama xaniyo badna, cid kama xaniyo badna. Ma aadi kartid iyo intay meesha hoose joogto waa sheekadaas. Amarka hore imaan doona. Ha, tacadigu waa inta mataqaanaa oo qofku oo garaadaha yar ruxayo wey. Intaas soconaa tacadigu. Tacadigaa ma socon kara, laakiin programka ma istaagi doono ilaa xaqaaga aa ka hesho.
Daahira wiilka ma sax baa?
Waa wadaynaa programka, ogow. Ha.
Insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Ilaa
Marka hadda qofkii hadda kugu soo xiray shaqada la wad, berita la ballan, hawsha la isku xiro, odayaasha kor ha lays arko. Haddii xoolaha lagu celiyo deen lagu leeyahay waa lagu xirinaa, haddii kale dukaanka deen laga leeyahay, soo maa?
Haa, deen badan baa lagu leeyahay.
Ha.
Deyn badan lagu leeyahay, deyntaas inta laga bixinaayo waayo sug. Marka qofka caddaan kugu soo xirlo shaqay.
Insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum, si daay. Hay, waa inoo berito.
Insha Allah.
War Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Shaashadda milyan maa noo gaarsiisaan?
Horta caawa waa kacsan tahay, muxaarad iyo muxaafid ba fikrada ma laga hadli karaa?
Waxa artaa ka hadli kartaa, shaaxur waay.
Horta nin wiilkii yarkaa dhalinyarada ahaa oo aad baan uga xumahay oo haddeertaan meesha joogay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Aan daawasiyo horta, aan daawasiyo muuqaalkiisa. Sug, aan daawasiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawadsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas sida loo galay. Waan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa manoo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay marka arkay maamada, waa iloobay marka arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bis ah kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameey hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya. Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan? Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaan ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn ogaa.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadeen meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaa laga gadin, lacag lacag kale kama fiicneen. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imow. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imow dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday waxma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bis waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma ayd maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqaynayso.
Sabtigi.
Sabtigii miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kulmay.
Mar horena la xirey.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisay ah waxa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha.
Wuxuu i dhahay, "Kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso." Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadai ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay, "Duub," si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyey.
Ani asi waa intaa ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay, "Aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey."
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1 saac iyo bar subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay, weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan. Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adawadka arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Dhiga qayb ka mid ah weli shal maanta galabtii lay bilaabeen inay raraan. Kulley ma dhammayni karaan, ilaa 2 biri camal way qaadanaya inay raraan alaabtaas.
Marka adiga maxaa lagu dhahaa? Marka adiga maxaa lagu dhahaa marka lagu yimid? Maxaa lagu sheegay?
Ani markii la ii imaaday, ciidanka waxay dhaheen, "Meeshaan ka bax, dhul dowlad waaye, 3 maalin aan ku siinayna ina alaabtaada ku rartid."
Ii tilmaam dhulkaa xagee ku yiila meeshaada, xagee ku tiri? Ii tilmaam, ii tilmaam, xagee ku taallaa, degmadee?
Waxay ku taalaa Wadajir, Bulxuubi ay ku taalaa.
Okay, ya adi marka hore dhulkay kaa kiriyey?
Maama Xakiimo.
Maama Xakiima kaa kirisay?
Xaaskiisa.
Aa kaa kirisay?
Haa.
Waaya, waxay ii sheegtaa bishii meeqaa bixi jirta?
$3,000.
Maxaa lagu dhahaa marka? Dhulkaan waa dhul dowlo maa lagu dhahaa mise waa dhul caadiya lagu dhahaa?
Waxaa maya, markay imaadeen booliska waxay dhaheen Markaa kirisana maa ka hadle.
May markay kiraysanayso.
Haa.
May markaa kirisanayo dhulka u xirneed, yacni qof dhulkiisa degan waaye, adi maa iskale mise dowlad maa iskale ma lisa dheheen. Weliba xilligaas xilliga waxay ahayd madaxweynaha Farmaajo ahayd, arrintan dhuldhul iyo waxaasi mabala jirinba.
Okay. Taliyaha ku soo wacaya ood sheegtay oo boliiska oo ku handadaya ku dhahay dhulkaada ka guur, taliyahee wey?
Taliya Guure, taliyaha saldhigga Wadajir.
Okay, ninka ku xiray ee kuu diiday telefoonka inaad duubto, Guuro miya?
Taliya, may, taliya Daa'ud aa la dhahaa.
Taliya Daawud xaguu muxuu ka shaqeeyaa sakaas?
Asaga waxaa waaye taliyaha laanta, wax saas oo kale, saddex degmo camal mise afar degmo miya uu wuxuu u yahay taliye.
Waxaa la dhahaa magaciisa taliya Daa'uud aa la dhahaa. Okay, markii lagu qabtay telefoonka lagu yiri ma duubi kartid, telefoonkaaga ma lagaa qaatay mise lagu soo celiyey?
Way ka qaateen kooda hore, ayagaa haysteen, saldhigana la geeyey.
Haye.
Way haysteen, markii la isoo daayey markaasaa la isoo celiyey.
Okay, Soomaalidu waa qabiil qabiil, adiga qolo maa taha?
Aniga waxa ay Habargedir, Sacad iska dhala.
Nin Sacadaa tahay?
Oo iska dhala, haa.
Hooyadaana waa Sacad, adiguna Sacadaa tahay?
Sacad, haa.
Ina ayaa lagu yidhahdaa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed.
Awowgii.
Aabahana nasba lee?
Awowgee geesiga ku caan ku yahay awowgee.
Hooyadaana maxaa yidhahdaa?
Hooyada Faadimo Diiri Cawaale aa la dhahaa.
Marka hooyadaa waa reer Jalaf?
Hooyada waa reer Jalaf, haa.
Aabbahana waa reer Nimcaala marka hadduu geesa yahay yah?
Haa.
Aabbaha manooli masoo dhintay?
Wuu nool yahay.
Hooyadaana?
Way nooshahay.
Hooyo hadda xaggee joogtaa?
Nairobi.
Okay, waaya. Marka hadda kiiskaaga maxaa hadda migdhow maxaad u qaadan kartaa? Haddii kiiskaaga la gudagalo, migdhow maxaa kugu filnaa kara?
Haddii kala bar aa heli karo, alxamdulilah, waxa iga gashay.
Okay, arrintan Mahad Salaad muu sheegtay?
May, waxa u sheegay xildhibaan Cagaweyne.
Qaali Shir muu sheegtay?
Qaali Shire waa iswaynay. WhatsApp waxaa kala hadlay, Instagramka maysa iisoo jawaabin. Marka aragnay inaan meel u dhaqaaqo aana haysanin.
Waayahay, ninkan dhallinyarada ah ee goobta ganacsiga magaalada Muqdisho ka samaystay ee laga burburiyey, xaalkiisa waa la socotaan, aad baa u daawateen TikTokga maalmaha wuu haystay. Waxaan qiimeynaynaa wixii xaq ah, wixii qalada, wixii sax ah, wixii xaqdarro ah. Ku soo celi.
Marka aragnay inaan meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka mama baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan?
Aana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraan.
Number one, meesha maxaa idinkaga caddaatay? Inuu ninkan afkiisa ka leeyahay waxaan diiday inaan goobta ka guuro oon alaabteyda rarto. Fahanyaa, ninkan qurbuhu ka yimid, Yurub iyo America meeshuu ka yimid ma aqaan. Ninkan wuxuu ila muuqdaa nin aan xaaladda Soomaaliya iyo xaaladda Muqdisho aanan war ka hayn. Number one ma tahay? Ii qaaye. Number two.
Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey, waxaa u maleeya, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday, waa u tegey, waa la fadhiistay.
Number two, naagtii meesha ka ijaartay inay dibadda ka timid oo ay guriga ugu wacday oo ay hal sac la hadleeday oo ay ka dhaadhicinaysay, hooyow alaabtaada raro, booskan waa laysaga daba yimide. Naagtaa dabcan qof bay guriga booska u haysay oo ii ijaaraysay. Qofkiibaa laga yaabaa ganacsatada magaalada Muqdisho, maadaama dhulka hadda qaali u noqday, in qofkii uu dhiil ku helay oo la yidhi dhulkan aan kaa iibino, kadibna qofkii uu islaanta kusoo amray in wixii meesha ku yaalo dhan ay ka baxaan. Number two ma tahay? Number three.
One hour camal waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa?
Number three, hal saac inay maamada ninkan guriga ka ijaartay booskaa inay ninkan ku qancinaysay inuu alaabtiisa rarto, isaguna uu diiday, uu ka dhaga adeegay. Number four.
Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaaba ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn waa gada.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee.
Number four, inuu leeyahay dhulka ha layga iibiyo, lacagna ma haysto. Ninkaan waa waalan yahay isiri. Ninkaan xaguu ka yimid? Ninkaan meel uu ka yimidna ma aqaan. Ninkaan waa waalan yahay isiriba. Wuxuu ku leeyahay dhul magaalada Muqdisho aad og tahayba qiimaha maanta uu ka joogo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay isiinaaye, qof un baan ka helayaaye, hadda lacag ma haystee. War Xamar waxyaabaha lagama yaqaan, walaalkay. Ninkaan xaguu ka yimid? Dad baa boorsooyin lacagka ku wada uu ku dhahay booskaa iga iibi, iga qofkaa iga saar, gurigaan iga dumi, haba boorsadaan lacagtaa. Dad saasaa Xamar hadda yimid, lacag ma hayee, meel aan ka keen hadda ma aqaane. Adigu Ilaah baan kugu dhaariye, boos aad leedahay haddaan inta kugu imaado un ku irahdo booska iga iibi, laakiin lacag ma haysto, waa igu qosleed soo maha? Dhegeysta ninkan. Number five.
Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii lii dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay, weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan? Saldhiga xaaraa dhulka yaala, musquul ma lahan, weesaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaan rabaa xuquuqul insaanka inaan u doodo oo aan waddankayga u shaqeeyo oo aan hadda ganacsi maba rababa. Oo maxaa dhacay? Xabsiga markii la geeyey, hee, dadka musqulaha kuma aysan xaarayno, musqul ma lahaynoo bannaanada xaarka, meesha xaarkay dadka jijiifeen, xaar baa qofka ag yaallay. Waaba janne meel xaar yaal haddii la agsiixiyey, alxamdulilah dhihi laayaba aniga. Dadka inta la dilo Soomaaliya baa qofkii quraacdii uu dalbaday, beerkii iyo rootigii ama canjeeladii hor yaalla, inta qofka inta la dilo baa qofkan inta yimaado meydka dhinaca Soomaaliya isaga riixo. Muqdisho baa quraacda la cuni jiray. Aniga Muqdishadaasan soo arkay. Muqdisho qofka markuu meyd yahay saacadda laga furta aniga arki jiray. Ninka xaguu ka yimid? Ninkaan xaara ka sheekeynaya, ninkaan adduunyada lama socdee. Ninkaan number one isagoon ka fiirsanoo ganacsi sameeyey. Number two, Soomaaliya haddaad ganacsi ka furanaysid waa inaad waxii kala taqaan, waa inaad nin maafiya a tahay, waa inaad tuugada taqaan, waa inaad culummada taqaan, waa inaad fanaaniinta taqaan, waa inaad cid walba taqaan, waa inaad taqaanaa meeshan berri wixii kaga soo bixi kara. Warkiyo koobanoo koombo ku jira. Ninkan Waxaan u fahmay naagtii guriga ka ijaartay inay waqti siisay isaga. Xataa wuxuu leeyahay markaan dhegeysta.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen, "Wiilkaas anaka damiinka hala soo fasaxo." Waxaa la dhahay, "Ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas."
Dowladdiibaa xitaa waxay leedahay oo ninkan ay ku baryaysaa, ninkan xabsiga waxaan kasii deynaynaa alaabtiisa markuu qaato. Ninkaa alaabtaada guraa lagu kari la'yahayba. Wuxuu ku leeyahay mobilaan wadanay hee inaan duubno xataa waana loo diiday. Waddanka xuquuq kama jirto. Mobilka haddaan lagaa dhicin nasiibaan leedahay. Warniyo ninkaa xaku ka yimid, ninkaa alii alla alii, ninka waxba oga, ninkaa waxba ma oga. Walaalkeegu Soomaaliya meesha la yidhaha, dhulka haddaan adigu lahayn booskaada, alaabtaada gura haddii lu waa la gurtaa, carar haddii lu waa la cararaa, dhambaco haddii lu waa la dhambacdaa.